Falanqaynta dhacdooyinka.
Waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Barnaamijkan waxaad ka daalacan kartaa ama ka daawan kartaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel toddobaadkii laba jeer.
Ma rumaysniba, ya ma rumaysniba dad ajaanibaa gurigaaga kugu dhisaya, maba rumaysniba. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii la rabo guriga in la dhiso, Soomaaliya waa inay dhisataa awooddeeda, wax kasta ha noqoto, awooddeeda iyo caqligeeda iyo midnimadeeda waa inay ku dhisataa.
Haddii adigu haddaad siyaasi tahay, waxaad ku khasban tahay inaad la hadasho cid walba. Uganda waa ku khasbannahay bacdamaa ciidamo badan meesha ka joogaan. Waa kaas.
Danaha Etoobiyada leedahay wax ummadda ka dahsoon maaha. Qofka Soomaaligii maanta ee waxgaradka ee mas-uulkii wuu garan karaa. Anuu aan qabaa Etoobiya hadday nabad ka rabto aagga Geeska Afrika, dowladdan maanta bilaabantay waxay noqon kartaa mid ay gacan siin karto arrintan Soomaaliyase. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii socoto oo say maanta ku socoto ay ku socoto, anigu waxaan qabaa dabkaas Soomaaliya ka baxaya waa kii Etoobiya gaadhi doona lafteeda.
Dadka banaanka ka jooga oo inagu aan ka midka nahay baa arkaya inay nimankani khaldan yihiin. Sababtu waa maxay? Go back to the history. Magaalo Islaam degan yahay bay ku duuleen oo qabsadeen, anaga xukuna. Adduunkana ma dhicin weli, taariikhda Islaamka ma soo marin dowlad islaama in dad islaami ku duulayo anagaa qabsanay oo kula mujaahidiin marnay kitaabkii Allaan rabnaa kor aan qaad. Waxyaaba fara badan baa jira oo aan wax badan ka hadlay oo shabaabtu khaladaadkooda waa leeyihiin, laakiin waxaan u arkaa khaladaadka shabaabta hadday 10% kaga dhaqmayaan diinta Islaamka, waxaa ka xun kuwa gaalada soo adeegsaday ee 100% dadkii barakiciyey ee madaafiicda ku burburiyey waddankii ee dalka baabi'iyey ee haddana aan zero kaga dhaqmin shareecada Islaamka. Ka xun.
Waxaana aad ka daalacan kartaa sidaasoo kale www.dhacdooyinka.com. Wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu soo gudbin kartaa falanqaynta@dhacdooyinka.com. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka.
Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waxaa fududaysay shirkadda duulimaadka ee Jubba, Jubba Airways.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Daawadayaasha qiimaha leh, barnaamijka falanqeynta alaaba waxaad ka daawan kartaan telefishinka Somali Channel hadahay oo kale maalin walba oo talaado ah saacadan oo kale ayaad naga daawan kartaan. Barnaamijka falanqeynta alaaba waxaanu kusoo qaadanaa arrimo kala duwan oo khuseeya siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, iyo marxaladaha ugu dambeeya ee ka dhacaya caalamka ee khuseeya xaaladaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeena waxaa maanta igala qeybgalaya Xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur oo dhowaan ka soo laabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ra'yi badan inaga siin doona isbeddelka siyaasadeed ee ka muuqda dowladda kumeel gaarka ah iyo weliba caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, habka road mapka iyo aragtida laga qabo iyo arrimo kale. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qeybgalaya saxafiga Maxamed Aadan Guuleed Caanageel oo inta badan isagu falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka, oo runtii qodobada aanu kusoo dari doono ay ka mid tahay. Sidaa la socotaan, dowladda Britain waxa ay February 23-keeda ku dhawaaqday inay qaban doonto shir uu martigelinayo ra-iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron, oo markaasi uga hadlayo isfahamka guud ee beesha caalamka iyo sidii wax looga qaban lahaa xasilooni darrada ka taagan waddanka Soomaaliya. Haddaba maxay ka tari karaysaa xaaladahan kala duwan ee iminka ka taagan waddanka Soomaaliya shirkan uu iclaamiyey ra-iisul wasaare David Cameron? Haddaba arrinta kale ugu muhiimsan oo soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona iyadoo Toddobaadyadii lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya ay hadba meel gelaysay. Soo gelitaanka ciidamada Etoobiya iyo dowladda Kenya maxay ka bedelin kartaa jawiga iminka? Al-Shabaab 16 ayadood ayay ka cayriyeen oo ay ka mamnuuceen shaqooyinkii. Maxaa sabab u ah oo ay xilligan 16 hay-adood uga mamnuuceen goobaha ay ka taliyaan? Waa tahay, waxaan siinayaa Xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur. Xildhibaane, waan ku salaamayaa, soo noqosho wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Marka labaad, bal waxaad horta faahfaahin naga siisaa dowladda kumeel gaarka ah waxay leedahay isbedel badan baan sameynay, Al-Shabaab waa ka saarnay magaalada Muqdisho, quwad badan baan yeelanay. Maxaa horta kaaga muuqanayo isbedela siyaasadda dowladda kumeel gaarka ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, bulshada Soomaaliyeedu intii u hesho waqti inay na daawanayaan waa salaamayaa. Intaa kadib, sidaad la socoto, Soomaaliya waa waddan yacni aan dhihi karo waxa ku dhacay ganaax Rabbi. Maxaa yeelay waxa ku dhacay wax caadiya maaha, waa wax yacni bulshada heerarkeeda kala duwan yacni taabtay, waa wax dhex galay wadaniyaddii, waxa dhex galay diintii, iimaankii, wixii oo dhan. Example haddaan kuu soo qaato, hadda ciiddii ugu dambeysay, yacni magaalada Muqdisho masaajidadeedii oo dhan ayaa maaragtay laga takbiirtu ka socotaa oo la dukanaya. Ayaguna maaragtay ceelasha biyaha iyo kolley gobollo meelay ku dukanayaan. Marka dadki waa wada muslim, Ilaahay wada caabudayaan, qolaba qolada kale ma taqaannaa leedahay kuwaas waa khawaarij, kuwaana waxay laleeyahay ma taqaannaa waa ridoobeeno. Waa hadda fiiri, waa waxa waa asadkii ugu weynaay oo iimaanka Islaamka booski uu hayay weeye. Marka arrintaas aniga kuma tilmaami karo dagaal sokeeye iyo wax kale, waxa weeye waa ganaax rab, waa arrin rabbaaniya weeye. Marka waa arrin aan Ilaahay ka baryayno inay naga daaweydo.
Maxay marka kusoo kordhisay dowladda kumeel gaarka?
Markaan usoo laabto magaalada Muqdisho iyo dowladda kumeel gaarka ah, sidaad la socoto, dowladda kumeel gaarka markay Xamar tagtay muddo 2 sano ku dhow, waad og tahay oo wadada Maka Mukarama oo ka soo baxda Jubba ilaa madaxtooyada inta marta gasha airportka ayaa u furneed dowladda.
Haye.
Yani si kooban ayay ma taqaannaa caagi joogaan ayay u xirneed. Dadaal badan oo runtii ma taqaannaa xukuumaddii Masar Farmaajo, xukuumadda hadda jirta, howlahaasoo dhan oo kolley marba madaxweynuhu wada joogay oo maaragtay arrimaha amniga iyo talooyinkooda oo aad loogu dadaalayay, waxay keentay maanta in magaalada Muqdisho 95% ay maaragtay si taam ah ay dowladdu uga taliso. Taasoo maaragtay baabuurka intaad qaadatid aad maaragtay wadadii Via Balcad aheyd oo ilaa iyo controolkii Balcad looga baxayay la tago, saas laamigii kore oo mataqaana 21 October loo yiqiin la maro, haddana dhinacii wadadii kale oo maaragtay Afgooye, controolka Afgooye loo yaqaano la tago, dhulkii macnaha oo dhan yacni oo nuxurkii dee wadooyinka Xamar oo
Laakiin hadda qofka isagoo aan cabsi dareemin miyuu marayaa, mise wuxuu isleeyahay ama baabuurkaagu mar la arkaa isagoo hawada galay?
la kaca? Waa taas nasiib waaye.
Haye.
Waa jiraanoo runtii ma taqaannaa dhibaatooyinkaas waa dhacaan, laakiin dadku waxay is aaminsan yihiin ma taqaannaa wixii dhaca inay qadar Alla yihiin. Hase yeeshee ma taqaannaa magaaladii inay isku furantay, in amnigii laga shaqaynayo, in degmooyinkii iyo guddoonkii guddoomiyaha degmooyinkii guddoomiyaashooda iyo booliiskii iyo maxkamadihii iyo yacni la dhisayo oo hawshu socoto oo isku xiran tahay. Marka dadaal yacni isbeddel ah oo weyn ayaa ka soo muuqda runtii ee magaala madaxda Muqdisho haddana ay ku sugan tahay. Waxaad kaloo aad dareemi kartaa
Adeegyadii iyo maaragtay shaqooyinkii inay soo bilowdeen. Waxaa aada busy u ah hadda dadka dhismada yaqaano oo wax dhisa.
Haye.
Waxaad arkaysaa markaad saddex guri, afar guri aad wadda haddaad socoto, markaad shan guri marto, mid baa la dayactirayaa oo shaqo ka socota. Marka rajo nololeed oo soo noqotaa noo muuqata, Ilaahay ha u saacidiyo ummadda Soomaaliya.
Waa tahay, adigu waxaad ka timid magaalada Muqdisho, laakiin Maxamed Aadan Guuleed Caanageel waa dadka muddooyinkan qurbaha ku raagay, waana la socdaa, waa saxafi wargeeska Xoogaal wax ka qoro, runtii xaaladda Soomaaliya aada ula socda. Rajadaasi ma kuu muuqataa, Maxamed?
Aniga may ima muuqato. Waxaa ii muuqda nabad fragile oo si fudud ku burburi karta, sababtoo ah ninka cadowgiisu uu u fadhiyo Dayniile, Afgooye, Ex Control, Ceelasha Biyaha, marka uu rabana uu qarax ka dhex sameynhayo. Horta nabadaasi nabad neg maahan oo saacad kasta waxbaa dhici kara. Waxaa kaloo jira AMISOMtu oo hadda la yiri 472 milyan aan Maraykanku sanadkan hadda aan November joogna aan siinay. Waxay yidhahdeen maalin dhaweyd 7 milyan la ka jaray, sidaas darteed howlgalka waa joojin.
Haye.
Ama qadiyadii Dayniile ka dhacday oo New York Times ay yidhaahdeen maaragtay 70 askari baa hadda dhimatay, ha ku joojiyeen ama 10-kii milyan ha ku joojiyeen. Waxaa moodaa howlgalkii socday sida dagaal lagu yaqaano waa in dagaalka marka cadowgaaga aad jibiso aa hore u socoto. Ee dagaalku macnihiisu ma aha inaad meeshaadii fadhiso. Marka maadaama meesheeda meel fadhigaasi ama tabar ha ahaado ama siyaasadda dambe oo AMISOMta ka dambeysa ha ahaatee, horta waxaa muuqda horsocod weyni inuusan dhinaca amniga uusan ka jirinin.
Haye.
Siyaasaddii laftirkeedu itijaah ma leh. Roadmapka waxaad moodaa damac xil kororsi iyo damac xildoon iyo damac maxmiyad aan heshiis lagu ahayn. Saddexdaas waxyaaboodoo ku dhex jira roadmapka hirgelintiisii iyo sidii uu ku shaqay lahaana waqtigeedu waa dhow yahay.
Ha. Haye.
Kaas laftirkiisu wuxuu abuurayaa in siyaasadda itijaaheedu uu wareero.
Road mapka anigoo u soo laaban doona, waxaa lagaa rabaa dowladda booliisa u shaqeeya, waxaa u shaqeeya military, waxaa maxkamadii waa la socotaayoo ciidamada qalabka siday hadba meel bay waxay ka furatay, macnaha maxkamad bay ka furatay, intaasoo qof oo ciidamadii maalin walba la dilayaa kii wax sameeya. Nidaam noocaasoo kale ah oo laga yaabo in ay dowladdu awoodeeda iyo imaankeeda ku hanato ma kuu muuqan karaa?
Aniga mid ma gara karo. Deegaan AMISOM xoraysay dhexdiisa askarta kuu joogta inaad adigu aad dhexdaada isqabqabsato qaab loo macneeyo lama yaqaano.
Haye.
Waxaa keliya la macnay karaa haddii ciidan Soomaaliyeed oo military iyo boliis iyo uu jiro, waa inay u qumaan danahooda inay difaacaan oo ayagu ay dhul cusub iyo deegaan cusub iyo howl cusub inay la yimaadaan.
Haye.
Laakiin lama dhihi karo askarigii aniga ila socdaa qalad galay, askarigii aan wax saaray inna laka gadaahay wax weyn maaha.
Waa tahay, intaana qodobkan ka gudbin, AMISOM sida Caanageli sheegay, maadaama horta ma ciidamo dowladda inta badan gacanta ku haya mise waxaa gacanta ku haya ciidamada Midowga Africa?
Horta dadka Soomaalida ahi waxay ka aaminsan yihiin si qaab aan markaas waxa saxda ahayn ka soo qabo. Dagaal marka la gelayo, mar kasta waxaa horeeya ciidanka Soomaalida oo maaragtay weerarka cidda qaadaysa oo safka hore galaysa waa ciidanka Soomaalida.
Haye.
Sidii aadiga ahaa jirtay oo marka ciidan dagaal galo, yacni baabuurta teknikada iyo waxa iyo yacni hubka culus oo gadaal soco jiray, hubkii ma taqaannaa fudud iyo infantriguna uu hore u geli jiray.
Haye. Ha.
Waxa infantry ah oo dagaalka gala oo culayskiisa yacni qabta waa ciidanka Soomaalida.
Haye.
Ciidankan AMISOM waa xoojinayaan meesha culays ka soo fuulo ayay ma taqaannaa kabayaan oo ay taageerayaan.
Haye. Iyagana aakhirka la wareegi doono, marka iyagana marka dambe la wareega goobtaas.
Goobta waxaa la wareegaya hadba ciidankii markaas shaqada meeshaas qabtay ayaa la wareegaya, waana wada joogaan ciidanka Soomaalida iyo ciidanka AMISOM. Yacni xiriir shaqaa ka wada dhexaysa, yacni hal talo iyo hal qorsho ayay ku howlgalaan. Ma aha ma taqaannaa laba qorsho oo kala gedisan kuma howlgalaan.
Waa tahay, qodobkaas waa muhiim in la sii wado, laakiin waxaan jecelnahay qodobo kale oo dhowr ah ayaanu soo qaadan doonaa. Aan kugu celiyo adiga road mapka oo laleeyahay hadda wuu socdaa, qorshihii dowladda lasoo bandhigay iyo sideebaad dadka sidee u saameeyey?
Wallahi horta road mapka runtii marka laga hadlayo Soomaalidu aad iyo aad ayay ugu kala fikri duwan tahay sababo badan awgood.
Haye.
Marka koowaad, road mapka waxaa soo dhigay oo soo qorsheeyey yacni hay'addan UN agencieska la yiraahdo UNPOS iyo ma taqaannaa ayaa baleenka iyo qorshaha intiisa badan soo dhigay.
Haye.
Waxa dadka Soomaalida ay leeyihiin waa in taladu ay ka timaadaa dad kale oo ma taqaannaa ownershipka, example odayaashii dhaqanka iyo aqoon-yahanada iyo macal civil society-gooda. Marka meel kasta oo Soomaali ma taqaannaa cid wax qabanaysa, qaar Soomaaliya baa ku daawan. Marka ugu horeysa, marka roadmapku wuxuu u baahan yahay in dadka Soomaalida ah oo ma taqaannaa runtii yani howlahaas ku mashquulsan inuu ahaado mid ay ka wada baaraan degaan, oy ka wada shaqeeyaan, oy lahaadaan, ay foomkooda sameeyaan.
Ha. Ha.
Hadday saa noqon wayso, waxa ka abuurmaayo khilaaf xoog laha ka abuurmi kara ayaa ka samaysmi kara. Kasoo qaba waxaa la yidhi saxiixayaal aa jira.
Haye.
Waxaa jira ma taqaannaa baal ka soo qaba wadankii waxaa laga yaabaa 25% yani maamulo jira in la yidhaha maamuladaasaa howl yani ka shaqaynaya, muxuu ahay, road mapka ayaa stakeholder ka ah.
Haye.
Gobollo fara badan oo Soomaali ah oo Soomaali intii dhulkii ugu weynaa ama ma taqaannaa ugu populationka badnaa iyo deegaanadiina wax matala oo dhex jooga ma laha.
Male.
Waxaa fadhiya dowladda dhexe.
Haye.
Dowladda dhexe Soomaaliya dhan bay matashaa.
Haye.
Marka markay isi soo garab fariistaan maamul gobol iyo dowlad dhexe oo laba saxiix isla leeyihiin oo dadkan gobolka ka yimid dowladdii ay madaxdoodii sare ka mid yihiin, madaxdii kale oo gobol kale ay imaanayso, gobolkaana uusan ka jirin dad ka socda gobolladii kale, aniga waa inay labada arrinta laba mid noqotaa: in gobolladu ay isku yimaadiin oo arrin gobollo qusayso oo Soomaali siday isugu timaado ay noqoto, gobollada isku yimaadiin, iyo in dowladda dhexe oo dadkii matalaysa ay qorshayso dadka ka soo qaybgelaya meesha oo Soomaali cadaalad iyo midnimo ay u muujiso.
Ha. Ha. Haye. Waa tahay. Haye.
Marka arrimaha ka imaan kara oo runtii dhibaatadu keeni karane qaybna waa qaybtaas oo waa xagga ma taqaannaa ka qaybgalka shirka iyo had walba sida loo qaban qaabiyo.
Haye.
Ma sidii waayahan ma iska ahayd fakis aanu dirno ma taqaannaa ninka UN-ka wakiilka ka ah, ma taqaannaa hay'adda hawshaan qabaysado, shirki inaan ka qayb gala iyo ogolow miyaa laleeyahay?
Ah. Haye.
Mase waxaa leeyahay dowladda Soomaaliyeed inay wixii qorshayso oo si cadaalad ku qorshayso?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haddii canagel baarlamaanka Soomaaliya waxaa kullaba la yidhaha wuxuu matalaa bulshada qeybaheeda kala duwan iyo gobollada ay ka yimaadeen, oo sidaas baa lagu soo doortay ayaa la yidhi. Marka haddaad marka road mapka adoo babar dhigayay arrintan hadda socota, maxaad is leedahay road mapkii dhaliil wuu yeelan karaa? 2012-ka dowladda xukuumadda waxay soo saartay intaas oo qodob ay leeyihiin: waxaanu wax ka qaban doonaa burcadda, waxaanu wax ka qaban doonaa ammaanka gudaha, waxaynu wax ka qaban doonaa iyadoo laga bixi doono kumeel gaarka. Ma kuu muuqataa arrintaas?
Bismillah, alxamdulilah. Horta waxaan rabaa road mapka inaan saddex meelood ka galo.
Haye.
Horta waa marka koowaade, road mapka iyo Kampala Accord waxaas wada socdoo dhani waxa waaye dalku maxmiyadu ku jira way macnaheedu.
Haye.
Walaalkay baa hadda qiray xildhibaanka in xafiiska UNPOS eba initiativeka heshiiskaba iyo wuxuu siduu u qoraa ay lahaayeen.
Ha. Ha.
Waxaan rabaa marka inaan horta qeyb ka dul istaago. Haddaad xasuusataan roadmapka, madaxda dowladda xitaa iska dhaaf maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha gooni baa loo casuumay, madaxweynaha gooni baa casuumad loo siiyey, gudoomiyaha baarlamaanka gooni baa casuumad loo siiyey. Marka horta taas waxay muujinaysaa in meesha la maamulo.
Haye.
Marka international communitygu, qoladan UNPOS wakiil u tahay, waxay garan waayeen in Soomaaliya dowlad xora ay la macaamilayaan, inay dowlad maxamiyad ku jirto. Madaxda dowladduna waxay garan waayeen inay dowlad ba yihiin. Horta qaybtaas waxaan rabaa inaan qaybtaas koowaad, meesha horta waa meel maxamiyad lagu karinayay.
Haye. Haye.
Qayb labaaduu leeyahay marka oo ah qodobada asaga ku jiray.
Haye.
Marka aad fiiriso qodobka shanaad oo ka hadlahayo dhulbadeedka Soomaaliya, waxaad garanaysaa oo loo bedelayay aagga dhaqaalaha oo haddana baarlamaanku diiday. Horta diidmadaas uu baarlamaanku diiday, maadaama aan kooxihii wax la saxiixay aysan ayagu aysan qodobkaas ka saarin, horta heshiisba ma jiro.
Ha. Waa sax.
Labo, waxaa kaloo sii weheliya hadda maxaa jira?
Haye.
Shalay markii la saxiixay caaniya nabadu ahaa, waa la iska joogay. Hadda maxaa jira? Aniga waxaa ii muuqata oon rabaa inaan dadka u iftiimiyo, madaxda qaranka, khaasatan madaxweynaha, ayaa waxaa u muuqatay qadiyad odhanaysa in road mapkani isaga meeshii lagu dili lahaa oo xilka uga bixi lahaa uu yahay.
Haye.
Marka maadaama uu isagu ka dhex bixi lahaa, dadkan hadlayana barkooda asagaa ka dhex hadlaya.
Haye.
Qolooyinkan hadda qaylinaya waxaa intaas weheliya.
Waa kuwa qoryoyka qaylinaya.
Macnaha hadda dadkan la hawiyaan nahay oo cirka iyo dhulka ku dhegan, madaxweynaha information madaxweyne waaye, oo madaxweynihii baa wuxuu arkaa in road mapku dilayo.
Haye.
Waxaa hal arrin keliya loogu garaabi karaa, arrintaasina hadda garow ma leh, sababtoo ah markii hore la saxiixayay oo la dhigayaba way joogeen, muddadii uu joogayna way joogeen. Halkaas arrin waxay tahay midda hadda uu ninka odaga ay ka dhawaajiyey oo ah Soomaalidu oo dhani kuma wada midaysna ka qaybgalka ee maamul goboleedyadana. Dee laba gobol, maamul goboleedyo laba gobol baa laga soo qaaday.
Haye.
Dowladda kumeel gaarka ahna waa wax loo dhexeeyo.
Haye.
Ninkii Hadraawi ahaa wuxuu yidhi: "Halla qalay raqdeed baa lagu soo qamaamo, qolo weliba qaybteed qoraxday ku dubato, qosol wuxuu ka joogaa qumanaha dambe." Markii la yidhi hashiyaa la qaybsanaya ay soo baraarugeen, ee awal istiraatiijiyada iyo waxay u dhibaysaa ma jirin. Marka horta waxaan qabaa roadmap waa maxmiyo.
Haye.
Roadmap waa maxmiyo. Roadmap Shariifa iska dhex arkay oo wuxuu isaga dhex arkay in asaga lagu dilaayo ee mooyaane hadda yaa.
Madaxweynahaas ma ku muuqata arrinkaas inuu madaxweynuhu uu hadda road mapka ka soo horjeedo?
Maya, madaxweynuhu hadda waxaan dhegeysanayay shalay debate uu asagu fadhiyey isagoo ka hadlaya. Hadalkiisii markaan ka soo qaato, wuxuu u ekaa madaxweynaha inuu qeyb ka arkayay in qeyb qaldani jirto
Haye.
road mapka, wax saxanna ay ku jiraan.
Haye.
Marka in maskaxdaas la isku keeno oo laga faa'iidaysto oo waddo saxa la wada mariyo wadadeed ayuu tilmaamayay. Hadda umana muuqan nin cabsi gaar ah ka qaba isaga inay target ku tahay, laakiin wuxuu markaa u hadlayay de mas'uuliyadda saaran oo madaxweynenimo oo ah inuu wuxuu noqdaan wax saxa oo shacbiga Soomaaliyeed fair yacni u noqda dhexdooda.
Haye. Haye. Hadda madaxweynihii Soomaaliyeed mar haddii uu yahay, shalayna shirkii la soo gabagabeeyey asaga iyo Shariif Xasan ay ka qayb galeen, uuna macnaha dhowrka maalmood socday uu qayb ka ahaa, ma muuqanin shalay wax dhaliil ah oo kale u jeedinaya. Hase ahaatee in la sii hormariyo wax badana lagu sii daro ayaa ka muuqanaysa hadalkiisa.
Waxaa jira, fiiri, hadda waxaa yimid nimanka international community-ga.
Haye.
International community-ga haddaad laba qolo maqashid, bal dhegeyso, waagi hore shaqo ay qaban jireen. Groupkan la yiraahdo international ma taqaannaa contact oo arrimaha Soomaaliya daneeya oo sanadkiiba dhowr jeer dhowr meelood ku shira.
Ha. Ha.
Waa NGO, waa arrin yacni ma taqaannaa ayaga danahooda iyo shaqo ay samaysanayaan oo isugu imaanayaan.
Haye.
Wax waxqabadahoo shacbiga Soomaaliyeed uga soo baxay haba yaraatee ma jirto. 20kii sanana way shirayeen.
Haye.
Qabso, u fiirso, waa tiimkaas.
Haye. Okay. Haye.
Marka tiimkii oo guuraha yimid meeshii, marka dee madaxweynihii iyo guddoomiyihii iyo waa xurmaynayaan at least in maaragtay bacdama wadanka la yimid oo civil society shirka lagu qabtay inay maaragtay xafladaha ka tagaan oo wax ka xiraan, laakiin I don't think inay 100% waxa socdaa.
Aha. Xildhibaan Xabeeb, waxaa lagaa rabaa wadan walba markii uu wuxuu leeyahay baarlamaan, madaxweyne ama ra'iisul wasaare, xukuumad, waxbuu leeyahay. Inta badanna marjica loo noqdaa wuxuu noqdaa baarlamaanka. Baarlamaanka doorkiisu muxuu yahay oo arrimahan ku aadan?
Baarlamaankii runtii markaan kuu sheego, sida aad xusuusato, I think is July arrintii la karinayo, anigoo hadda aan marar badan uga hadlay oo markaas aan aad uga hadlayay dhibaatada ka imaan karta yacni Kampala Accord 10kii qodob, qodobo ka mida ma wada ahayn, laakiin qodobo ka mida ayaa waxaa ku jirtay yacni in la laalo awoodda baarlamaanka.
Haye. Ha. Haye.
Yacni baarlamaankii ma garan karo si maskaxdiisa xilligaas loo isticmaalay.
Haye.
Yacni waxay gaareen ay u odeeyeen inay awooddoodii laaleen.
Haye.
Marka markay awooddoodii laaleen wixii ka dambeeyey, yacni activitadooda shaqo, maxaa yeelay waxaa la yidhi xukuumadda mooshin kama gey kartaan, guddoomiyaha baarlamaanka mooshin kama gey kartaan, madaxweyne kama gey kartaan, which is all qodobadaas oo dhan ay ka hor imaanayeen axdiga oo kumeelgaarka meesha yiri.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Taasay ansixiyeen. Markay ansixiyeen kadib, hadda markay ansixiyeen kadib waxay ogaadeen inay awooddoodii wareejiyeen. Dhibaatada culus
Markii oo la ansixiyo oo macnaha ogolaadeen ogaadeen,
markii la ansixiyey inay awooddoodii wareejiyeen.
macnaha hadda marka ma hadli karaan.
Yusuf, waxaa la ansixiyoo kale in guddi joint ah oo dowladda xukuumadda Soomaaliya iyo wadamada ma taqaannaa laysku yiraahdo East Africa ay joint committee oo political monitoring sameynaya oo talada ma taqaannaa siyaasadeed jaangoynaya ayaa ayadana la sameeyey.
Ha.
Labada qodob oo ugu khatarsan oo sida walaalkii u sheegay qodobna maxmiyad geenaya u eg yahay maxmiyad, qodobna ayaga baawarkoodii ma taqaannaa uu laalayo ayay ma taqaannaa laga ansixiyey.
Waayo. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay intaan ka baxay inta.
Taasaana keentay inay hadda ma taqaannaa shaqadoodii ay noqoto shaqo maaragtay waajibaadkii laga rabay gudashadooda uu maaragtay ku adag yahay ama uu ciriiri galay, ama intaasoo jeer ay inti qoraal sameeyeen oo ma taqaannaa ay sameynayaan ay leeyihiin hawshaas aan qabano oo lala ma taqaannaa lala qaadayn oo madaxdii sida sharcigu ahaa aysan ma taqaannaa hawsha aysan u socon. Taasaa keentay. Marka waxa weye xabadda ayagaa isku dhuftay, hore isugu dhuftay.
Waa tahay. Marka doorka waxaan rabnaa madaxweynaha iyo waa ka hadashay iyo maaragtay road mapka, laakiin maxaa maqan meesha? Doorka baarlamaankii baa maqan.
Horta meesha mushkiladda jirtaa waxaa waaye, markii Kambaala lasoo saxiixay iyo road mapkuba labaduba awooddii dowladnimo ee Soomaaliya IGAD bay ku wareejiyeen.
Haye.
Mar haddii awooddii dowladnimo Soomaaliya la wareejiyey, sheegista xukuuma, sheegista madaxweyne, sheegista dowlad, intuba waxa waaye waa nagu dembi.
Haye.
Maadaama initiative-kaba xitaa heshiiska marka lasoo qorayo adii aadan waxba ku lahayn.
Haye.
Waxaan maalin dhaweyta fiirinayay kaaliyaha xogeyaha maaragtay Qaramada Midoobey ku xiga ayaa wuxuu soo saaray 28-kii bishan warqad uu ku leeyahay waa in dib loo soo celiyo codsigii ahaa aagga dhaqaalaha.
Haye. Haye. Haye.
Marka aagga dhaqaalaha codsiga baarlamankiyaa diiday, ogo xukuum wasiiradii baa diiday.
Haye. Haye.
Asaguna wuxuu leeyahay waa in dib loo soo celiyo arrintaas. Xukuumadda Soomaaliya, madaxda Soomaaliya waa in loo sheego inay dib u soo celiyaan. Horta dalka koraa laga xukumaa.
Haye.
Waxaan u baahannahayna waxaa waaye dib u xoreyn madaxda Soomaalidu. Marka waxaan rabaa meel yar inaan uga laabto hadalkii madaxweynaha oo ahaa, ma garanaysaa, roadmapku waxbuu ka qaldan yahay, waxbuu ka saxan yahay.
Haye.
Horta wuxuu waa runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegteen ha waayin.
Haye.
Macnaheedu waxa waaye dalka gacan kuma jiro, dalku dib u xoreyn u baahan yahay. Dalku wuxuu u baahan yahay qodobka labaad ee axdi qarameed ayaa wuxuu qorayaa dalka Soomaaliya sharaftiisa, qarannimadiisa, dowladnimadiisa, hawadiisa midna lama farageli karo.
Waa gar.
Hadda intaasba lasoo dhaafay waxaa la faragelinayaa paperworkii
Sax.
waxa la oran doono ayaaba la fargelinaya, kore ay kasii taallaa. IGAD waxaa kor kasii fadhiya OAU, OAU waxaa kor kasii fadhisa United Nation, United Nation waxaa kor kasii fadhiya Maraykan. Annaga dhan qaanadan ku jirnaa aan kala dhama maxmiyadaan heshiis lagu hayna ku jirnaa.
Marka macnaha hadda soo gelitaanka Kenya iyo Ethiopia, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kulli marka la eego waxay leeyihiin raalli kama nihin, mana macnaha mana doonayno in wadamada safka hore ay Kenya inay galaan. Haddana wadankii waxaa macnaha hawshii waa socotaa, powerna lama duldhigayo. Macnahaas muxuu yahay?
Horta arrinta Kenya iyo Ethiopia waa kala yara duwan yihiin.
Haye.
Labadoodu se isku dhinac bay u socdaan aniga ahaantay.
Haye.
Way kala duwan yihiin oo Kenyaatiga shirkad Total la yiraahdaa keentay.
Haye.
Maraykanku marka waxaa moodaa muddo fog WikiLeaks mareegtan safaaradaha warkeeda aruursataa waxay qortay kaaliyaha xogeeryaha arrimaha dibadda Maraykanka oo leh hagelinina Soomaaliya, Jubbaland ama Azaniana ha dhisinina.
Ha. Haye.
Waa 2009 markay ciidanka tababarka u bilaabayeen.
Haye. Haye.
Marka horta meeshan Euro Asianka waxay qortay mareeg la yiraahdo, waxay qortay in meeshan ay Total heshiis ku jirtay 40% inay qaadato shidaalkaas ee shirkad Norwegian oo kale ay kula sii jirto. Meeshan horta nimankan Kenyaatiga waxaa keenay arrin dhaqaale.
Haye.
Marka aad fiiriso hadalka Faarax Macalin, wuxuu yidhi annaga gelinta aan galnay Itoobiyaanku gelista ay soo gelayaan waa VOA warays Alfurqaan waraysigu siiyey.
Haye.
Itoobiyaanku gelista ay soo gelayaan annagayna carqaladaynayaan.
Haye.
Marka aniga hadda waxaad moodaa Etoobiyaankan hadda la sheegayo, waxaad moodaa kambaniyo kale, qoladan Maraykanka Ingiriiska oo diiday kambaniyadooda ay ayagana go ahead soo siisay. Marka horta shirkadihii muddo gadaal ka dirirayay ayaa hore yimid.
Waa tahay, xildhibaanka waxaan rabaa inaan weydiiyo Haye.
Wax yar, wax yar inaan meeshaas ka galaan rabaa. Midda labaad, qadiyadda ah codsiga loo gudbiyey, ma garanaysaa, Etoobiya loo gudbiyey, wuxuu muujinayaa in inaba ha la ekaatay yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Madaxda isbahaysigii dib u xoreynta, raggii dowladda kumeel gaarka ka soo galay, waxay noo sheegeen markay soo galayeen marka hore halala dirinay yidhahdeen, 16-aa dhimatay, kun bilaayiin dollaraa baabaaday, dad baa qaxay. Markii dambena waxay yidhaahdeen siyaasaan ku saarnay, maantana annagaa codsamay leeyihiin.
Madaxweynaha markuu hadlayay madaxweynuhu markuu hadlayay macnaha wuxuu yiri horta intaana taas dhihin waxaan rabaa hadda Kenya waxaa la yidhi AMISOM ayay ka mid noqonaysaa, Itoobiyana AMISOM kama mid noqonayso oo macnaha madaxweynuhu wuxuu yiri dowladdu ma soo gelayso gudaha Soomaaliya oo shaqo kuma laha.
Marka waxay qadiyad xumay muujinaysaa.
Macnahaas sidee kugu dhadhamay?
Well, horta annaga waxaan aaminsannahay ciidan kasta oo imaanaya dalka Soomaaliya gudihiisa
Ha.
inuu yahay ciidan mandate leh, macnaha waqti uu soo galo iyo waqti uu ka baxaa ay qoran tahay, taasoo oo heshiiskaasuu ma taqaannaa sal u ah uu yaallo Midowga Africa, ururka Midowga Africa AU iyo United Nationka Security Councilkaba, si hadhow haddii berrito dhib dhaco ama ciidankaasi dhib kale oo gaara geystaan, yacni meel lagu dacwey karo oo sharciyadiisa yacni ansixisay laguna dabagali karo ay taallo in la helo.
Haye. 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 In la helo. Haye.
Wixii aan ahayn ciidan yacni ma taqaannaa aan sharciyeysnayn hadduu dalka Soomaaliya gudihiisa soo galo, macnaheedu waxa weeye waa occupation waaye.
Marka waxaad leedahay waa inuu mandate-kaas ku yimaadaa.
Macnaha waxa waaye waa inuu mandate ku yimaado, yacni mandate
Su-aasha laakiin aan ku weydiiya waxay tahay, hadda waxaa la yidhi shirkii IGAD ee wadda magaalada Addis Ababa lagu soo gabagabeeyey, waxaa la yidhi Kenya waa in ay ku biirtaa AMISOM, Itoobiyana waxaa la yidhi waa inay ciidamadeedu gacan siiyaan Midowga Africa oo ay galaan.
AMISOM. That's very
Farqigaas muxuu yahay?
haddii AMISOM ay IGAD AMISOM soo gasho, yacni oo Kenya ay ka mid noqoto ciidamada AMISOM, Itoobiyana inay ka mid noqoto sharci u diidaya ma jiro.
Haye.
Laakiin waxaa rabaa waa inay AMISOM ka mid noqdaan oo hal taliyo uu jiro oo hal amar la qaadanayo oo ma taqaannaa ciidan African Union ka tirsan oo Soomaaliya jooga oo nabad ilaalin iyo nabad dhaliyayaal u ahoo degan inay ahaadaan oo sharciyad iyo hab ay ku shaqeeyaan leh, dowladda Soomaaliyana ay ka amar qaataan oy hoos tagaan oy ma taqaannaa ay la shaqeeyaan yani hawshooda.
Ha.
Taas waaye midda nidaamka ah oo dowlad ahaan iyo ma taqaannaa qaabka ay ku imaan karaan ama dowladdu iyo madaxweynuhu sida u sheegay, sida aniga aan u fahmanay saas ayayd madaxweynuhu sida u sheegay.
Ma ha.
Wuxuu yiri waxaan ka codsanay, waxaa laga codsaday dowladda Itoobiya inay ka mid noqoto yani ciidamada dalka, ayadaa diida buu yiri.
Haye.
Yani taas
Macnaha means ciidamadeedu hadday diido si madax bannaan ay dalka u soo galayaan, macnuhu ma saas ba?
maya, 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 saas ma aha. Macnihi waxa weye ciidamada Soomaaliya qaabkay u taakulay karaan oo kale oo logistica ah ayay u taakulaynaan yiri, saasaan u garan.
Haye. Ha.
Laakiin ciidan socdo oo Ethiopian yani wuu soo gelayaa ma dhihin madaxweynuhu.
Haye. Waa tahay, intaan caaniga u gudbin, durbaankii waagii hore la tumi jiray markii ciidamada Itoobiya la maqlo, hadda ma macnahaas waa isbedelay soo ma?
Well, shacbiga Soomaaliyeed waxay sugayeen durbaankii markii la tumay oo la yiri ma taqaannaa, aniga hadda kula hadlayaa dadka markaa sympathyga u haysto, yani aan yani ku faraxsanayn ciidamada Itoobiya dalka inay soo galaan aan ka mid ahay, walow aanan ma taqaannaa tiidkaanan tegin, hase because of waxyaabaha jira oo markii ay jiray.
Haye.
Laakiin Markii ciidankii annaga waxaan ka mid ahay haddana dadkii ku dadaalay si nabada inay ciidankaas dalka dib ugu baxaan, maadaama aan ka tirsanahay xukuumaddii Nuur Cadde oo mataqaana hawshaas runtii yani roolka ugu weyn ka qaadatay.
Haye. Sax. Haye.
Intaa kadib waxaa dhacay markii hoggaankii maxkamadaha, hoggaankii dib u xoreynta laga dhigay madaxweynihii qaranka, oy koodkii ku qaateen dhibaatadii la sugayey iyo amnigii la rabay dhibaatada in laga baxo oo nabad iyo xilligii 6dii bilood oo kale oo maxaakiimta loo baxo, nabad iyo wanaag loo baxo, waxaa la galay dhibaato aad iyo aad ka qaab daran. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay gaartay inay ma taqaannaa wadaniyaddii ka tagto, inay ka tagto ma taqaannaa wax walba oy tiraahdo Shabaab wixii la dirirayo cirka ka imaada ee iska imaada. Yacni dadki quluubtoodii, dadkii shacbigii Soomaaliyeed meeshaasaa la gaarsiiyey.
Haye.
Maxaa yeelay waxaa la gaarsiiyey in carruurtoodii la gubo, waxaa la gaarsiiyey in aqoon-yahanadoodii iyo ma taqaannaa jaamacadaha ka baxayay la gubo, waxaa la gaarsiiyey noloshoodii oo dhanba in loo kadeedo, afka loogu shubo.
Haye. Haye.
Marka dadkii waxay gaareen inay hilmaamaan wadaniyadii iyo soomaalinimadii iyo shucuurtii iyo waxaasoo dhan. Yaa mas-uulka ah inay hilmaamaan? Waxaa mas-uulka ah dadka dagaalka sii wada.
Marka maanta waa soo dhaweynayaan cid kasta oo Afrikaan.
I think waxaan u aniga horta kolley runtii dadku labay u qeybsan yihiin. Dad aragtidooda aan isku qaldayn, yacni xanuunka jira, xanuunka Soomaali Shabaab ku hayo, aniga yani igama qaadayo wadaniyadda aniga aan leeyahay.
Haye. Haye.
Dad badan oo Soomaali ah oo maaragtay damiirkoodii iyo dignitigoodii nool yahay waa jirayaan, laakiin percentageka waa yaraanaya. Meeshii waagii 80% dadkaasu ay kacsanaayeen, waxaa laga yaaba maanta in 20% inuu noqdo.
Inuu noqdo. Haye, Maxamed, markaad eegto
Sababtana waxa yaa leh? Ii sheeg adii sababta cidar.
Iisug
Maya, iga raalo, hal su'aal ku weydiiyo.
maya horta
Sababtaas yaa gaarsiiyey Soomaali Shabaab?
waxaa ka jawaaba.
Ma adaan kaa raba inaan ka jawaabto.
Maya, haye, Maxamed, maanta waxaad tiri moogtahay soo qaadatay raggii Casmare ka yimid oo shalay yiri Etoobiya waa inay baxdaa, shuruud ka dhigay, markii dambena yiri siyaasadaan ku bixinayna, haddana maaragtay Etoobiya oo soo socota ka aamusan, ama haddii kale qaarkood ba ay dhaheen cid kasta oo Shabaab naga celinaysa ama naga qabanaysa waa soo dhaweynaynaa. Macnahaasu siyaasaddaas see kugu muuqataa?
Horta bismillah, waxa qaldamay horta marka hore maxay yihiin? In la iswarsado waaye.
Haye.
Waxa qaldamay waxa waaye maalintii Cabdullaahi Yuusuf iyo xildhibaanadii ninkan odaga ay ka mid ahaayeen ay saxiixeen Ethiopia inay dalka soo gasho, ninka kooxdii tiri halala diriro maantana leh hala aqbalo way horta qaladku kow. Mid labaadaa qaldantay meeshan nimankan international community-ga la yiraahdo ayaa waxay qaldeen kooxdan dib u xoreynta la baxdo Jabuuti timid ma wada sidan masiirka ummadda, hadafkiiyay ka tageen. Hadaf dadka waxaa lagu dagaalgeliyey diin iyo dal, shisheeye diid ayaa lagu dagaalgeliyey. Wixii lagu dagaalgeliyey sababtaasaa keentay in Shabaab xoog noqdo oo fursadda siisay in Shabaab dhul badan qabsado.
Haye.
Sababta qadiyadii magacyadii aidiyadii lagu dirirayay ayaa loo baneeyey, qadiyad kalaa la galay. Qadiyadii kale marka kooxda gashay awooddii magacyo shakhsiyaad hogaamineed way socdeen, laakiin awooddii siyaasiga hayse sidan. Waxaan rabaa marka inaan horta meel kale ka galo arrintu inaysan ahayn aan kuu sheegayaa xitaa kuwaan le annagaa u yeerana. Hadday arrintu jirto fiiri, 9,000 baa joogtaa la yidhi AMISOM.
Haye.
Ninka la yiraahdo madaxweynaha Uganda wuxuu yidhi 3,000 oo kalean keenaya. Jabuuti waxay tiri 800 baan keenaya.
Haye.
Sierra Leone waxay tiri sideed kalean keenaynaa. Intaas oo soo socota oo budgetkoodii loo laayahay. Haddaad saxaafadda dhan wada akhrisateen budgetkii lagu keeni lahaa laayahay. Kenya AMISOM horta lagu daraa, Kenya AMISOM kuma jirto oo budget ba looma hayo.
Haye.
Haddii budget loo hayo dowladaha ofargareeyey oo aan ahayn kuwa laga didsan yahay ayaa la sii lahaa. Ee Kenya totalay ka socotaa, Kenya danaheeday u socotaa, Kenya waxay u socotaa arrintii uu ninka odaga ah oo la oran jiray Daniel uu qoray oo ahaa Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia ha loo kala qaybiyo.
Haye.
Marka arrinta horta waxa weeye dhaqaalaha Kenya waxaasoo dhan marka la isku soo doonto waxa waaye shakhsiyad iyo istiraatiijiyad la'aan maamulka jira, shakhsiyad iyo istiraatiijiyad.
Arrinta ha waxaasoo dhan, laakiin anigala waxaan kaa rabaa hal arrin, hal arrinaan ka
Markii horena waa lagu qaldamay, ummadda maysan matelin. Hadday inta hubaysan matalaan barwaaqadii uu Ibraahim sheegaa la geli lahaa.
waxaan kaa rabaa hal arrin.
Horta waxaasoo dhan ma imaadeen haddii Soomaalidu dhexdeedu ay ka heshiis tahay, haddii Soomaalidu ay mabda ay wada qaadan lahaayeen, waxaana dhan horta ma imaadeen.
Maxaa lagu fiiri waxaan lagu heshiin karin.
Laakiin maanta waxaa la socotaa maanta maya maanta waxaa la socotaa Al-Shabaab 16 hay-adood ay mamnuucday inaanay waddanka soo gelin oo macna ay ka baxaan. Heshiis dowladdii ay la gelayso hadda muuqdo oo la leeyahay wata la isu yimaadaa waxaan laga baxayaana ma muuqdo. Shacabkana iyagaaba sheegaba in shacbigii iyo iyaga xoogaa uu wax ka dhexeeyo. Waxaan rabnaa marka shucuubta Soomaaliyeed ee shacbiga Soomaaliyeed maanta, Maxamed, keebay dooranayaan inay Al-Shabaab maanta ay maamusho oo ay la wareegto iyo in Itoobiya iyo cid walba inta soo galaan wadankii soo galaan, keebay kala dooranayaan? Markaa siyaasadda guud oo aad ka tagto waxaa lagu dagaalamaya waa taageerada shacabka.
Horta mushkiladdu waxa waaye mataqaanaan haysataa haddii wadankii iyo dalkaygii, dalkan waxaa iska leh Soomaali 10 milyan ka sii badan baa iska leh ee dalkan horta Shabaab ma leh.
Haye.
Dalkii Shabaab lahaa haddaan nidhaahno waxaanu siinaynaa Shabaab dalkeenii, sidaas darteed wuxuu xalaal u yahay dad kale, waxaan anugu qabaa taasi waa siyaasad xumadii nagu qasato shalay inay xoogaabaan, maantana xoogu laba jeer buu sii xoogaabaya.
Haye.
Waxaa habboon fiiri, haddii garasha jirto, Puntland waxay leeyihin waa diidanne, maamulada kaloo dhanoo jiro waxay leeyihiin waa diidanne, dowladda kumeel gaarka ah waa diidanne, kuwan Sunna wal Jamaaca la baxay waa diidanne, maxaan ku idhaha 9,000 way joogtaa, 3,000 oo kale waa loo afrika, intaasoo laysku daray haddii ay waxa ay sheegayaan ka run sheegayaan, Shabaab waa ka adkaa karaan. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa waxa waaye in Shabaab laga adkaada lama rabo, waxaa la rabaa dalkayga in dad kale la siiyo.
Waa tahay, dadka ayaan siinaynaa insha Allahu tacaala khadka teleefonka, macnaha bal ra'yiga dadku maaragtay waxayna ku yeeshaan khadka koowaad. Halow, assalaamu calaykum. Waa tahay, runtii barnaamijkeena haddii aan ciwaankiisa idin siino waxau ku saabsanaa arrimo dhowra oo ay ugu muhiimsan tahay. Halow, halow, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaala, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Wallan soo wacayaa, magacaygu waa Aadan.
Haye Aadan, ma London aad joogtaa? Marka maxaad dooda waa la socota soo maa?
Dooda waa la socdaa, aad iyo aadana idinku mahad celinayaa, aadaan u mahadsantihiin.
Haye.
Laakiin waxaa dooda meesha ka socota aaday qiimo weynu leedahay.
Haye.
Waxa waaye waxaa laga hadlayay ciidanka soo gelitaanka Kenya iyo Itoobiya iyo dhibaatooyinka waddanka ka taagan.
Haye.
Horta waddankaa joogno Ingiriiska waxaa ka liis garaysa 270 Soomaali ah oo ku socoto Soomaaliya kana dagaalamaysa Soomaaliya.
Haye.
Waxay la dagaalamayaan Itoobiya
Haye.
iyo Kenya labadaba.
Haye.
Annaga waxaan sugeynay inay dowlad timaado, Soomaaliya gacmaha isqabsato, waa la diiday. Waxaa lagu soo noqday tii ugu xumeedaa lagu soo noqday. Waddankan koraa laga haystaa, waxaana haysta waddanka Sacuudi Carabiya iyo waddanka Maraykanka ayaa waddankan xaaraan ku haysta Soomaaliya.
Haye.
Soomaaliduna inay garato way ladahay oo yani meelaha yani laga haysto ay fahamto. 77-dii ninka la yidhaahdo Mingis Cali Maryaman calanka Itoobiya qaaday ayuu wuxuu geeyey miiska Ruushka,
Haye.
asigoo ka baqaya yani inay Soomaaliya ay qabsato yani Itoobiya.
Haye.
Maanta annaga waxaan ka lanahay almiina waddanka waddamada waddankaa la qaybsanaya waa ujeediin. Dhinacna waxaa ka Kenya ilaa Jili bay qabsanaysaa, dhinacna Itoobiya ilaa waxay qabsanaysaa Beledweyne, inta kalena waxaa laga dhigaa meel aan weligeed degin oo Soomaalida kawaan looga dhigo lagu qalo.
Maxaad ku talinaysaa?
Waxaan kala la'nahay marka inaan almeena wadamadana haysta oo dhibaatada nagu haysta oo Soomaaliya dhibaya in aan u geyno calanka oo dhahan war wadankan almeen inta gafuur weyne amba nin madow amba injineer qaadan lahayd walba almeen adigu si qaatan kala Sacuudiga oo kale iyo Maraykanka loo geeyo calanka, aan walba wadanka aan badbaadino kama aqli yari migis xaali Maryama.
Maxaad ku talinaysaa ugu dambeyntii?
Soomaalidu waa og tahay, saraakiisha Soomaaliyeed, aqoonyahanka Soomaaliyeed waa ogyahay maalintii aan goday galnay intuu dhoofuu calanka miiska u saaray asuur wadanka.
Waa tahay Aadan, Aadan, aad baad u mahadsantahay, aad baan kuu mahad celinayaa. Haye, ra'yigaas uu soo jeediyey ma sidee kuugu muuqdaa?
Ma hadda anigu dowlad gaara oo hadda aan maaragtay dowlad hebel leeyahay ma jirto, laakiin waa xaqiiqo ah in dalka Soomaaliya faragelin culus ay ku dhex jirto.
Haye. Maya, macnaha hadda uu leeyahay, wuxuu leeyahay waagii Etoobiya oo Soomaalidu ay gashay oo Mingista Xeele Maryan uu hayay, calankii wuxuu la aaday Ruushka, war badbaadiya waddankii buu yidhi. Hadda maanta maadaama dhinacyo badan
Wadanka wadanka wuxuu ku badbaadi karaa, Soomaalida dhagaheeda ha furto, indhaheedana ha furto.
Haye. Haye.
Wuxuu ku badbaadi karaa laba qodob.
Haye.
Qodobka koowaad, dadka Soomaalida oo wada hadla oo dagaalka iska daaya oo qoryaha iska dhiga.
Haye.
Qodobka labaad, ciddii markaas madax adkaata oo nabadda diidda, intii kale oo Soomaalihii inay isugu tagto oo iska qabato oo inaga fariisi tiraahdo.
Haye, ra'yi kaa ka duwan ma qabtaa?
That's the my point.
Anugu wax yaraan xoogaa yar ka duwan. Horta ninka odagaa waa mahadsan yahay, laakiin wuxuusan ogeyn annaga saaxiib ma lihin. Haddaan saaxiib leenahay, 1991kii Ethiopia waa la badbaadiyey, Mingistaa laga saaray, qoladii timidna waxaa la yidhi dalka badbaadiye.
Haye. Haye.
Annaga ilaa 1991kii maxmiyad aan heshiis lagu ahayn ku jirnay, maadaama aanan saaxiibna badbaadiyo oo aan leenahay dal hebel aan idhahnaana aysan jirin. Siyaasaddii dowladdii kacaankee qaldantay ayaa waxay nagu qasabtay inay Soomaaliya baylah ay taagnaato. Marka waddan aan idhahna ama Ruush ama Maraykan ama fulaan ama Sacuudi ama Carab ama fulaan, waddan aan ku tiirsannahay inaba hala ekaatee ma jirno. Waxaan leeyahay lixalkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, haddii luqunta dheer laydin jiro lugaha meermeersha. Annaga aan dagaalano, annagu aan heshiino, halkaas wax ka imaan karaan.
Waa tahay. Intaanan u gelin arrinta uu ku dhawaaqay David Cameron, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, oo ah in 23-ka bisha February ee 2012-ka magaalada London lagu qaban doono shirweyne caalami ah oo markaas aanu falanqeyno, bal haddee laba qofood iyo saddex qofood aan khadka soona kooba fadlan, su-aal iyo ra'yi waxaad qabto soo koob. Hallow,
Halo.
assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga, halkee naga soo wacaysaa?
Xasan, waa salaaman tahay, baan kaa soo wacayaa, waxaa la yidhahdaa Hiraabe.
Haye Hiraabe.
Wallahi barnaamijka waa salaamaya Caano Gel iyo xildhibaanka kula fadhiyo iyo bahda Somali Channel. Barnaamij qiime iyo qaayale baad meesha aad ka hadlaysaan, loona yahay in laga xaajoodo.
Haye.
Horta hore Soomaali aad bay u kala fogaatay oo dhib badan baa kala gaaray. Hadalkii ugu dambeeyey su-aashaan oran lahaana jawaabtaan raadinaya, Caanogel baa hadalkii ugu dambeeyey hadda yiri Soomaali saaxiib ma leh oo wadan badbaadiya ma lahayn.
Haye.
Ethiopia waa tii la badbaadiyey, waa sidoo Caanogel hadalka u sheegay. Soomaali waa ayaday u taallaa inay danteeda ka heshiso oo isu timaado, isdisho, danteeda ay garato, geed hoostiisa intay fadhiisato oo geed.
Aad baad umahadsan tahay Hiraabe. Hiraabe, aad baad u mahadsan tahay, waa ku salaamayaa. Khadka xiga ayaan eegayaa. Hallow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waa Xaliimo.
Haye Xaliimo, London baad joogtaa miya?
Si fiican.
Haye, maxaa ra'yigaagu yahay barnaamijka? Waa la socotaa, iyo su-aal waxaad qabto.
Horta marka u horeysa Xasan Cadda, khayr Allah ku siiyo, waa salaam adiga nimanka odayaasha kula jooga.
Salaamullah.
Marka waxa weeye waxay marar badan baad meesha noogu qabatay sidaan oo kale, maaragtay, ra'yiga dadweynaha inan bal ra'yi ka dhiibano, yacni maaragtay nimankan odayaasha xoogaa warkoodu nala fiican yahay iyo kuwaan kuwa ka horreeyood markaan ka hor qabatay, ma waysan isku dayi karin inay gudaha Soomaaliya tagaano dowladda hadda jirta wax la qabtaano ay wax un bal sameeyaan? Waa kuwa halkan ka ra'yiga ka dhiibayo, ra'yigaasna dadka niyadooda ku kicinayo. Dadka waxaan isleenahay nimankan fiican maxaa wasaare looga dhigi waayo ama madaxweyne looga dhigi waayo? Marka maxaa yacni mar walba halkaan unbay ka hadlaan inay meesha tagaano maxay ahayd urur ka samaysta.
Xalimo, Xalimo, laakiin xildhibaanku mar dhow uu ka yimid magaalada Muqdisho, 5 maalmood buu
Shan maalmood.
Maya, hadduu
joogaa xildhibaanku, 5 maalmood buu joogaa.
xildhibaanadu waaba kuwa nala haray. Maxaa xildhibaan hadduu yahay muxuu qabtay xildhibaankii? Yacni wadankii baa lasoo galay nin dhan oo mas-uula oo le soo gala dalkaygii ee dadkan rusheeya oo wax qabta oo yacni waa soo dhaweynayna. Al-Shabaab inay cadow yihiin xoogaa waa dareemaynaa, laakiin Al-Shabaab waaba lagu filan yahay. Hadda ciidamada la taageero oo ciidamo fiican la sameeyo, Al-Shabaab waa la qaban karaa oo xoogaa waa la iska bixin karaa oo arrintaan furdaamin karnaa.
Aad baad u mahadsan tahay Xalimo, aad baan ku ra'yiga
Laakiin adduunka dhan, adduunka caalamka dhan haddii indhaha saaran maxaan qaban karnaa?
waa taa ra'yigaaga wanaagsan, waa kaaga mahad celinayaa. Halka qof oo ugu dambeeya ayaan siinaynaa oo qeybtan hore. Hallow, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waa suxufi madax banaan oo London joogo, Maxamed Cusmaan Bidaara lagu magacaabaa. Dhammaan waa idin salaamay inta meesha joogto ee adigoo xasade ah.
Haye Maxamed, haye,
Horta ra'yiga caawa waan dhegeysanaya, waana ujeeday. Tan hadda ugu weyn oo meesha hadda taala Soomaaliya taalana waxay tahay ciidamadan kusoo aruuraya ee la sheegaya maalin walba saxaafadeena aan ka qorayno oo la sheegaya Ethiopian iyo Kenya ahaadaan hadday rabaan. Horta Soomaaliya xal ma u keenayso markii dhinac laga eego. Dhinacna markii laga eego Al-Shabaabaa dadka hortaalo ay aada u necbaysteen sida looga saari lahaa. Markii mas-uuliyiinta loo imaado, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada iyo dhan kaloo mas-uuliyiin kaloo ka baxsan Soomaaliya, markii ayaga ay jeclaysteen inay soo galaan ciidamo Ethiopian iyo ciidamo Kenyaan, taasi dhibaatadii Soomaaliya ay keentay Ethiopiaanka ay soo galeen sanad dhowr sano ka hor, sidaan jeclaa laba ka hor inay sanaheedaan umalaynaya, dhibaatadii ay ku reebtay Muqdisho iyo goboladii dhexe ay ku reebtay ilaa hadda waa mid aysan kasoo waaqsanin. Marka ani ra'yi ahaanteeda waxaan kusoo koobayaa inaysan waxba u keenaynin Soomaaliya ciidamo hadda soo galo oo lagu tilmaamay inay Al-Shabaab ay ka bixin. Shabaab waxaa ku filan oo keliya dowladda oo intuu meel u fadhiisato ay shir qabsadaan, isku kalsoonaadaan, kadibna ciidamo madani ah oo wadankooda iyo dadkooda difaacda loo abuuro iyo shaqooyin loo abuuro dadka. Taasi ayaa Al-Shabaab bixin karta, laakiin ma bixin karaan.
aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu mahad celinayaa. Waa tahay, qodobkan kale ee ku saabsan Soomaaliya, horta shirarkoodu waa bateen. Haddii aad eegto wakaaladaha wararka, idaacadaha, kulle haddaa aragto meel walba oo caalamka horta waxaa ka dhacaya shir. Shirka ka dhacana waa un shir burcadbeed looga hadlayo. Hadda shirkan magaalada London uu iclaamiyey David Cameron oo ah 23-ka bisha February inuu dhacayo, ee uu yidhi isfaham guud ayaan u sameyneynaa beeshii caalamka, Soomaaliya dib dhis baan u sameyneynaa. Shirkani horta muxuu kusoo kordhin karaa baa is leedahay haddiiba dowladda noocan oo kalea ay tiri shir Soomaaliya wax loogu dhisayaan qabanaynaa, faa'iidaa muuqata ma is leedahay, Maxamed?
Ani horta waan akhriyey war-saxaafadeedka David Cameron uu soo saaray. Horta meesha mid baa muhiima, ma muuqato in dib u heshiisiin iyo dowlad mid lagu dhisayo uu yahay.
Haye
Laba qodob buu xooga saaray.
haye
Qodob wuxuu yahay burcadbadeedka, qodobna wuxuu yahay argagixisada. Aniga waxaa ii muuqda haddii nimankan international community-ga oo waddankan aan joognaa uu u horeeya, waa in siyaasadda la bedelo. Boqolaal bilyana waxaa lagu qarash gareeyay maraakiib badda la geeyo, laleeyahay burcadbadeedka ilaalinaya, maalin walbana foorboorteeraa soo hormara.
Haye
500 milyana waxaa lagu qarash gareeyey waxa la yidhaahdo AMISOM oo laleeyahay Soomaaliya ayay maaragtay ciidankoodu wax ka qabanayaan, iyagoo dhulka ay deegaanka ay joogaan aan ognahay.
haye haye
Waxa waaye haddii ay runi jirto international community-gu oo wax ka runiya ay jiraan, ilaa 93-dii dhowr iyo toban shir aan tegay, shir kastoo aan tagnana waxaa muuqday inaan dowlad Soomaaliyeed la rabin.
haye
Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago. 93-dii waxaa la yidhi golo deegaan hala dhiso, markii Addis Ababa la isugu tago Cali Caydiid dadku ay ku dabafayshanaayeen.
haye.
98-dii Qaahira waxaa la yidhi waa la diiday.
Laakiin kan waa ka duwan yahay, soo ma?
Wax yaraan dhamaystir.
Haye haye.
Jabuuti baa dowlad aragti Soomaali ka timid lagu soo dhisay, argagixisaa lagu magacaabo. Meesha la yiraahdo Imbagatia wax lagu soo dhisay, ayadoo dhan masiirkii lagala wareego oo ciidan shisheeye oo aan dalku u baahnayn la keenay. Marka lacagta lagu bixinahayo maraakiibta badda iyo kuwa lagu bixinaya AMISOM, hadday runi jirto ciidan Soomaaliyeed oo xoog lahaa lagu dhiso, markaa Soomaalidu ha hanato dowladnimadeeda iyo masiirkeeda.
Maya, laakiin wadanka Soomaaliya hadda David Cameron iyo dowladda Ingiriisku hadalkooda macno xoogaa dadka qaarkiis u muuqday ayaa jiray oo ah waxaan doonaynaa bulshada caalamka aragtiyooda kala duwan inaan horta hal meel isugu ururino marka hore, kadibna aan dadka Soomaalida dhismihiisa iyo waxaasoo dhan aan ka qayb qaadano.
Laakiin shirka
Soomaaliyana sida la sheegay dee waxaa isku haystaa bulshadii caalamka isku haysata sida la sheegay, oo hadday run tahay ciidan ayay u dhisi lahaayeen saa sheegtay. Marka in aragtida la mideeyo beesha caalamka, taas ma soo ra'yi lagu raaci kara ma?
Ma aragti fiican waaye, laakiin ma dhacayso. Sababtaysa ku dhacaynan kuu sheegaya. Meeshan laba geedo waaweyn furan. Geed waxa waaye wadamada dariska Ethiopia u horeyso, geedna waxa waaye wadamada reer galbeedka Maraykanku u horeeyo.
Haye haye
Labadaas geed ma aysan bedelin istiraatiijiyadooda ah Soomaaliya aysan dowlad noqon. Ilaa istiraatiijiyada la bedelo, waxa kaloo dhan oo la sheegaya waa shimbireyo hees.
Haye, xildhibaan.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Adduunyada intii waa tii Africa la qaybsaday oo dowladaha Yurub intooda badan ay soo kala gumaysteen.
Haye.
Annaga dowladda ugu xun adduunka oo wax gumaysata horta Talyaaniga noqotay.
Haye.
Maxaa yeelay Soomaaliya iyadaa dowladii qabsatay noqotay. 20kii sano oo dhibaatadu jirtana intay istaagtay waxba kama aysan qaban. Yacni ma xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed. Yurubay ahayd, awooday u lahayd, dowlad dhaqaale badan wey, waxba kama qaban. Qaladaadkaasna wuxuu dhacay markii ugu horreysay oo yacni dowladdii daaqiliyada ahayd ee la yiri United Nationka yaa idi gaarsiinaya Soomaali dowladnimada, Ingiriiska uu yiri anaa isku idi gaarsiinayo oo Soomaali midaynaye hala ii dhiibo. Markaas raggii Soomaali matalayay way ka ilduufeen inay yidhahdeen Ingiriiskan hawsha u dhiibanayna.
Haye.
Oo Talyaaniyaa yiri inta un meel kale laga qabtay aan ceelkii nagu riday. Anigu waxaan qabaa dowladda Ingiriiska hadday daacad rasmiya ka tahay, mar waa Yurub oo challengiga Yurub iyo Maraykan ka dhexeeya Yurubay ka tirsan tahay, mar waa Maraykan oo saaxiib iyo yani same language iyo isku talo weeye ayaga iyo Maraykanka, mar waa dowlad qabiira oo Africa inteeda badan soo gumaysa soo socotay.
Haye.
Waa qabaa hadday si daacad ah ugu istaagaan in Soomaaliya yani ay waxqabad dhab ah u istaagaan inay isbeddel weyn ka imaan karo, taasoo sabab u ah.
Midda kale, mid kale ma laga eegi karaa hadalka ka soo baxay shalay markii baarlamaanka uu ka hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Britain, William Hague? Waxaa ku jirta saddex qodob buu soo qaatay ayaa nuu khasbay uu yidhi in aan Soomaaliya markaan dibudhiskeeda ka qayb qaadano. Waa qodobka koowaadee, burcadbadeedii ayaa maraakiibtii u gashay badda. Midda labaad, tourismkii aanu macnaha ku lahayn dhinaca bariga Africana walwal baa naga helay. Midda labaad, dhalinyaradii muwaadiniinta ayadoo aan wax soo barnay ayagii baan ka walwal qabnaa haddii ay iyagoo baasaboorradeena wata intay soo noqdaan. Midda labaad, ciyaaraha Olombikada adduunka ayaa waxay dhacayaan waddankan bartamihiisa, shirkana waxaa la qabanayaa ka hor xilligaasi waa February, oo rag oo dowladda ka tirsan iyo rag aqoon-yahanna oo la kulmay dowladda waddanka Britain waxay yidhaahdeen walwalka ugu badan waxaan ka qabnaa Soomaalida, taas waaye midda nagu khasbaysa. Marka taasi mayna soo dhaweyneynin in ay markaan niyad ka noqoto dowladda Britain inay Soomaaliya wax la qabato.
Horta nasriga Ilaahi subxaana watacaala meeshuu rabuu soo saari karaa.
Haye.
Dowladdu Britiana inay danaheeda ilaashato qasabay ku tahay, laakiin taariikhda wax yar aan dib ugu laabano.
Haye.
Sidii hadda Xabiib u sheegayay, qalad siyaasiyiin hore galeen oo Soomaaliya ayaa annaga Commonwealthka naga reebtay, qasabtay 63gii in Kenya uu NFD u ansixiyo, Ethiopia uu siiyo. Markii aan Ingiriiska diidnay Talyaaniga qaadanay inay 10-ka sano oo trusteeshipka ay nahayaan, rag hadda aan magacyadooda kuwa asalkoodii yahaa weli na haysta oo weli gumaysti doona, berigaas raggii Talyaaniga noo soo wareejiyey ayaa maantana asalkaas horta mushkiladdu halkaas ka bilaabatay.
Haye.
Marka horta dowladda Soomaali garata inay tiraahdo raalli ahaadana ma jirto, oo ay yidhahdaan wargaf siyaasi ahaan galnay ahna laka raalli ahaado.
Haye.
Marka meesha waxaan dhihi lahaa in haddii aan shalay annaguna qaldanay oo inaan qaladka iyaga garowsano, iyaguna siyaasaddan qaldan ee aan waxba miraha laga keenaynin ee bulshada caalamka ka socota ee ku sii daayo waddamada gobolka oo aan la danaynaynin inaan laka qabto.
Waa tahay, runtii saacaddii baa dhammaataa la leeyahay oo barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka waktigii aan ugu talagalnay oo saacadda ahayd ayaan intaa ku soo gabagabeyneynaa. Waxaan aada u magaad celinayaa xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur oo runtii waktigiisa qaaliga noo horay, haddana ka yimid magaalada Muqdisho, sida wanaagsanna hadda noogu soo bandhigay marxaladihii kala duwanaa. Maxamed Aadan Guuleed Caanageel oo ah tafatiraha wargeeska Xoogaal ee ka soo baxa hadda magaalada London, oo runtii aan runtii aada ugu mahad celinayo, inta badana nagala qayb qaata falanqeynta dhacdooyinka oo ka baxa telefishinka Somali Channel maalin walba oo Talaado ah saacaddu marka ay tahay 5ta galabnimo. Runtii waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Siciid Yare. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka, daawadayaal, intii uu dhaafay oo sheegay.
Waxay ka daalacan karaan website-ka www.dhacdooyinka.com. Waxaad ra'yigiina inoogu soo gudbin kartaan wixii dhaliila, wixii tusaale ah, wix maaragta u aragtaan in barnaamijka lagu soo kordhin karo, falanqeynta@dhacdooyinka.com oo aad ka daalacan kartaan shaashadda oo farta hoos ku qoran ayaad ka eegan kartaan. Qof walba waa uu qoran karaa, kadibna waxa uu nagu soo diri karaa inagoo jawaab deg dega markaas ra'yigiisa ka siin doona. Hamogaanina website-ka www.dhacdooyinka.com oo aad kala socon kartaan barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka iyo wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Tan iyo kulanti dambe, waxaan kaloo mahadcelinayaa intii nagala qayb qaadatay barnaamijka iyo inta khadka markaasi u saamixi waayey. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.